Xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo dad fara badan oo shacab ah oo maanta ka qayb galay munaasabad markaasi looga codsanayay dowladda Talyaaniga inay xabsiga kasii dayso maxbuus Soomaaliyeed oo magaciisa lagu sheegay Xaashi Cilmi Nuur ayaa waxaa markaasi ay ka dalbadeen dowladda Talyaaniga in si deg deg ay usii dayso. Sida warbixintan uu magaalada Muqdisho inooga soo diro wariyahayaga Aways Maxamuud Jilcow.
Muraalkiyaa ka jabay, wuxuu haleeyey male. Waa nin Soomaaliya, waa nin wadaniya. Inya la xiray aa layska soo deeyey, asaa haddana laga daba tegay. Yaayo ilmadii iga qubanayso, nidaarni loo diido la adoonsadanaye. Soomaaliyey tooso tooso isku tiirsadaye, hadba tiinan taagdarane taageera weligii.
Waxay ahayd munaasabad lagu dalbanayay in dib xorriyadiisa loo siiyo Xaashi Cumar Nuur oo ah muwaadin Soomaaliyeed in ka badan 17 sano ku xiran dalka Talyaaniga. Munaasabadan waxaa ku sugnaa boqolaal dadweyne, haween u badan, qurbajoog, aqoon-yahano dhinaca garsoorka, xildhibaano, madaxda ururada haweenka iyo hooyo Madiine Maxamed Maxamuud oo ah maamada wiilka xiran. Waxayna dhammaantood dowladda Talyaaniga ka dalbadeen in dib xorriyadiisa loo siiyo Xaashi Cumar Nuur. Brofesor Yaxya Sheekh Cumar oo ah aqoon-yahan dhinaca sharciga, muddo badanna u doodayay siduu xorriyadiisa u heli lahaa Xaashi Cumar, ayaa ka waramaya dhibaatada ay ka mareen siduu xorriyadiisa u heli lahaa Xaashi oo weli ku xiran dalka Talyaaniga.
Xaashi waxaa u malaynaa qofka ugu dambeeya oo arkay intaa inaan aniga ahay oo intaan la xirin. Markii la xiray kadibna xabsiga waa ugu tegey dhowr jeer, waana la hadla. Hadda usbuucan aadaan u sheekaysanaynay. Waxaan rabaa inaan inta mahad gaara uga celiyo dadkii arrintan qabaqaabiyey, intii ka qayb qaadatay. Waxaan kaloo mahad u celinaa yar bardhow nagu soo biiray oo Xabatafad la yidhaah, oo muddo dheer markaan ku daalnay aniga iyo nin Ducaa la yidhaah, mid midaa naloo eeday, anagaa la isu keena diray oo la ninkan see u aaminay, asaa loo tagay, ninkan see u aaminay. Dhib badanaa noo naga soo gaaray intaasoo sano. Eedamadiina intay fadhidaa hooyadiis waa oga inta habeen aan isla lugaynay, maalin isla lugeeya, inta taga safaarad raadiya, journalista raadiya. Mar kastoo la isku day kiiska in la daboolaba waa soo noolay jirnay. Marka u dambaysa waxaa wacay baarlamaanka Talyaaniga guddigiisa joogtada ah 8 saac oo habeen ah, habeenkii 4 saac ilaa waa beriga lagu haysta baarlamaanka dhexdiisa. Inta badan waxaa la isku daya in la qanciyo aniga ama Ducaale midkeenna inuu ka baxo. Iska dhaaf dacaayad kale, xataa nafteenna inay khatar ku jirto handadaad ah 100 mar waa naloo sheegay, ama Xamar ha naqato ama meel kale ha naqato.
Goobta ay ka dhaceysay munaasabadda waxaa lagu dhejiyey boorar waaweyn oo ay ku xidhanaayeen sawirada Xaashi Cumar Nuur, waxaana halkaasi ku sugnaa Nimco Nuur Yuusuf oo uu abti u yahay Xaashi Cumar. Waxay warbaahinta u sheegtay in abtigeed aysan weli arag, maqal mooye.
Dowladda Talyaaniga waxaan ka codsanaynaa inay si dhaqsiya lagugu soo dayo abtigey. Aniga abtigey markii la xirayo uurka ayaa ku jiray, ma aanan arkin abtigey weligey. Safiirka Talyaaniga Muuse waxaan ka codsanaynaa inuu u istaago soo deysmada abtigey Xaashi Cumar Xasan. Waxaan leeyahay waan kaa codsanaynaa. Waxaan kaloo codsanayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay waan ka codsanayaa inuu u istaago soo deysmada abtigey Xaashi Cumar Xasan. Abtigey wax qalado oo lagu haysta malaha, waa uu iska xiran yahay ari camliyata armiya abtigey, anigu waa ka yaabanaye.
Nabadoon Mukhtaar Nabadoon Axmed Nabadoon Maxamed ayaa sheegay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu aada ugu dadaalay sidii uu xorriyadiisa dib ugu heli lahaa Xaashi, haddana madaxda dowladda looga baahan yahay in halkaasi ay kasii wadaan ololaha dib xorriyadiisa loogu siinayo Xaashi Cumar.
Mustaqbalkiisa waa la baabi'iyey. Caalamkana waxay dhahaan adduunka Afrika musuqmaasuq ka jira. Musuqmaasuq lacag leh maaha, sharciga xataa waa galaa. Wasiirra waddanka madaxweyne uu leeyahay, ra'iisul wasaare uu leeyahay. Weli lama sheegin nin ra'iisul wasaare oo ka hadle. Waxaa bushgareeyey madaxweyne Sheekh Shariif. Sheekh Shariif arrintiisa ninkaas waxaa xoog uu saaray intuu meesha joogay. Waxaan ka codsanaynaa Xasan Sheekh in arrinta Xaashi oo xoogga saaro. Waa nin Soomaali isla madaxweyne u ah, inuu arrintiisa ka hadlo, korna u qaado, malafkiisana fiirsho. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Hooyo Madiine Maxamed Maxamuud oo ah hooyada dhashay wiilka xiran ayaa aada ugu murugeysneed in wiilkeeda aysan wax badan arag, waxaana weydiiyey waqtigii ugu dambeysay oo ay ogaato in wiilkeedu uu xiran yahay.
Hooyo, anigoo maalin 8 saac jiifa waxaa ii yimid walaalkay. Wuxuu yidhi idaacadda waxaa laga sheegay in wiilkan xiran yahay, xirana Talyaani. Markii horena murugaa i haysayoo badday iiga rideen, isagoo rafaadsanoo baddi ka soo baxay inuu dhinta anunka u qabayna. Haddaan weydiinana waxayna dhihi jireen wuxuu ku xiran yahay siliga Ameerikaanka.
Uu ku xiran yahayna dhihi jireen. Ilaa inta qamre cabeen oo meel ku xirteen, wuxuu ku dhex jiraaba safaaradda Talyaaniga dhexdeeda. Ay dilayaanba, oy sagaarka ku damihayaan, oy dilayaan, oy sagaar ku damihayaan. Anigana gabar Antonia la dhihi jiro afka Talyaaniga taqaanaan doontay, adaa af yaqaana iila hadalaan ir wiilkayga haybi. Waxay nagu dhaheen wuxuu jiraa safaaradda Ameerikaanka oo ku taal nambar 4-ka xagga sheeg Saybiyaanka xagga. Marka hooyooy waa tag, waxay yireen waa la keenaa. Habeenkay qoraxda noogu rideen. Qoraxda markay noo dhacdo waa ka hoyanay. Habeenkii 8 saac oo yimid wiilkayga oo labada gacmood laga xiray oo jawaan madaxa loo gelshay, oo siday ugu xiirayeen bahashi waxay ku xiireen ma naqaan, sun u shubeene, macal sunnayada xiiran yihiin oo madaxu xiiran yaho, si xun u yaal.
Iyadoo ay ka muuqatay murugo la xiriirta maqnaanshaha wiilkeeda ayay hooyo Madiine Maxamed Maxamuud waxay ii sheegtay sida dareenkeedu uu noqday 16 sano kadib markii ay maqashay codka wiilkeeda.
Maalin 8 saacan oo joogo soo wacay, Xaashi ka qaba wuri telefoonka. Waa ka qabdhay. Hooyo macaa, seetaa oo wuri, yaa kuu hooyaha? Adaa ii hooyaha wuri. Yaa ila dhashaan ir waayahay. Waa baaray, ma ogta ma ku kala yahaan is iri. Markuu walaalahay sheegay oo aniga magacaygiioo saddexan sheegay, aan ogaaday inuu wiilkayga. Waxaa garab taagnay oo ila hadal sii hayay wiilkayga Muuse Xabatafada, khayr Allah siiyo, oo meeshuu jooga ugu tegay oo asaga iyo qareenkiisuba ila soo hadal siiyeen wiilkayga, saddexdoodu isgarab taagan ila soo hadleen. Maalintaasaa farxad ii kow ahayd inuu nool yahay. Waqtigaasaan ogaaday, intii kale ma ogeyn inuu nool yahay. Celiskii dambana 14 sanaa laga joogaa iyo 15 waxay taaba ma aqaano.
Waxaa la rabaa in xurriyadiisa la siiyey. Xaashi xurnimaadiisaasi Talyaaniyow, Xaashi xurnimaadiisaasi xaqdarow ku xiraye, Xaashi xurnimaadiisaasi taariikhda waa tallaabsate, Talyaani xaadnaga taabe. Anunka waana taqaanaa waddankayna Soomaaliya dadka ku maxad gudubto. Waxaa ka faa'iidaysateen burburkii markuu nagu dhacay, laakiin sidii iyo si ka daranaa nahay annaka.
Aweys Maxamuud Jilcow, Royal TV, Muqdisho.